Waxaa magaalada Boorama ku sugan wafdi ballaadhan oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida, wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo heer qaran ah, kuwaasi oo soo gaadhay magaalada Boorama habeennimadii xalay. Madaxa wafdigaas ahna wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Professor Ismaaciil Muumin Aar, oo ka warramaya ujeedooyinka ay u yimaadeen wafdigani magaalada Boorama, ayaa waxa uu uga horrayntii carabka ku dhuftay in arrimaha nabadgelyadu ay yihiin kuwa mudnaanta iskale.
Waayadan waxa weeyaan waxaa la sheegayaa ood og tihiin in haddii Alla ku yiri xagga nabadgelyada inay cadowyo badani soo firdhadeen. Waddan walba wuxuu iska ilaalinayaa cadow buu leeyahay, dowlad walba cadow bay leedahay. Waddankan yar ee kooban aynu nabnabayno ee la dhisayo wuxuu ku yahay dimuqraadiyadda ku taagan, waxaa cid aan jeclayn baa badan arrintaa. Markaa nabadgelyada iyo wixii waxaa ku soo dhex dhuumanaya in ummadda lagu baraarujiyo oo ay ogaato oo ay haysato nabadgelyadeeda.
Mar kale wasiirku isagoo hadalka sii wata waxa uu tilmaamay in xukuumadda xisbiga Kulmiye ee talada waqti xaadirkan haya dhaqankeedu uu ka duwan yahay kii xukuumadihii hore, islamarkaana ay mar walba door bidayaan inay bulshada u dhowaadaan.
Waxaa dhici jirtay dowladahii hore inay dowladdu iska maqnaato oo wax weyn markay jiraan uun ay sanad ama 2 sannadood gudaheed ayay iman jirtay dowladda. Waxa weeyaan istaraatiijiyada dowladdana waxaa ka mid a in dadka in touch lala ahaado, loo dhowaado, dowladdu dadka u dhowaato. Taasi macnaheedu waxa weeye markii war la helo ayaa talo la helaa. Qorshaha dowladda iyo barnaamijyada horumarineed ee dowladdu ay wado waxaa had iyo jeer laga helaa xogta u dhowaanshaha ummadda sidaad ugu dhowdaha.
Ilaa inta imiga laga warqabo, wafdigan ayaa waxa ay ku sugnaan doonaan magaalada Boorama dhowr maalmood, waxaana ay usii tallaabi doonaan dhinaca deegaanada kale ee gobolada Awdal iyo Salal, halkaasi oo ay tegi doonaan ujeedooyin la halmaala, kuwaasi uu soo sheegay madaxa wafdigu. Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.